Daacish, Alqaacida, Tabliiq, intabana Sheekh Umal waa ka hadlay. Tabliiqa af Soomaaliya, Carabi labadaba waa kaga hadlay. Halka uu gaadhsiiyey cid gaadhsiisay way yartay. Wuxuu yidhi Sheekh Umal: sayi'aatuhum taqat xasanaatihim, xumaanahooda ayaa dul maray oo ka batay wanaagyadooda. Cilmi iyo caqiido iyo bidca la radiyo midnaba ma hayaan buuhi. Hadhuudhlaha ayuu ku daray. Maxaynu xisaabinaa radintiisaas? Ila iyaguba waa ducaadi. Ma mulxidiintuu nasinayey iyo calmaaniyiinta? Ma ajandaha gaalada iyo reer galbeedka iyo Israa'iil buu fulinayey? Sooma laha uun mee wax khaldan baa radinayay. Ta salafiyiinta taa maxaad ugu diiday? Qolada la dhaha asaadicuuna bilxaq iyagana waa radiyey. Suufiyada hadalkeeda daa, xataa qaarkood ereyada xune uu ku yihi waad arkeysa. Nin wadaadoo suufiya buu ku yihi waa horor weeye, bahal. Haddana rag ereyadaas kuwa lamida isticmaalay buu ka dhigayaa jariimo, weliba uu ku camimayaa dadka salafiyiinta ayaa dacwa salafiya. Waxaa isweydiin laha haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajando gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha udhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Radinta ay salafiyiintu radiyeen axsaabta iyo firaqa oo dadka sameeyey ay yihiin bani aadam, qaar ay khaldami karaan, ghuluwi ay ku samayn karaan, akhtaa ay ku dhici karaan, mali inagu waa macsuumiin. Qof kastoo salafi oo hadlay oo cid radiyena waa saxsay inaguma lihi, bal waxaan leenahay kullun yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa rasuulu llah. Qof walba hadalkiisa salafiyan kaana aw khalafiyan miisaanka xaqa ayaa la saaray. Wabihadi lusuuli halaaa yazinuuna ma calayhi الnaas min alaqwaal walafcaal, waa kaga shekh islam Ibnu Taymiya. Ahlu Sunna saddexda asal, kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ayaa wax allaale waxay dadu ku dul sugan yihiin oo hadal iyo ficil bale ay ku miisaamaan. Wixii waafaqa waa sax, wixii khilaafana waa khalad. Qofku doonaya ka soo fulo, Sheekh Rabiica ka soo fulo, Jaamica ka soo fulo, Ibnu Baaz ka soo fulo, saxaabiga ka soo fulo, taabica ka soo fulo, ayan kaan. Markaa radintaa wuxuu ka dhigay Sheekh Umal oo weliba uu ku celceliyo, ku tiiqtiiqsaday inay tahay dagaal lala dagaalamay dacwaddii iyo khayrkii, inay tahay arrin lagu nasiiyey mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo gaaladii, inay tahay ajende gaaleed oo la fulinayo. Waxaa isweydiin laha haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajende gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha udhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Ma dacwaddii iyo khayrkii buu la dagaalamaya? Marka taa isaga la weydiiyo wuxuu odhanayaa markiiba oo hadalkiisa ku badan, anigu wixii khayra iyo dacwada iyo manhaj saxa lama dagaalamayo, ee wixii khaldan ayuun baan radinaya. Mal farq? Maxaa taadana ka dhigay khalad la radinayo, ta salafiyiintana ka dhigay mulxidiin iyo calmaaniyiin la nasinayo, iyo ajadna gaale oo la fulinayo, iyo khayr iyo dacwad lala dagaalamayo? Awjid lana farqan bayna alamreyn. Waxaynu u baahanay inaad furuuq noo sheegto oo tiraa saasay ku kala duwan yihiin, oo tooduna waa baatil iyo waxba kama jiraan oo tanaa u daliila, tayduna waa xaq. Walam nara dalika, taana maynaan arag. Waxaa kaloo iyaduna jirta salafiyiin qura ma radin Sheekh Umal. Had iyo jeer wuxuu ilaaqayaa dacwaddii, culimadii, ducaaddii. Ducaaddu waa badan yihin, suufiyadu waa ducaad. Wax khaldanna dadka waa ugu yeedha, wax saxsanna waa ugu yeedha. Alikhwaan iyo furuucdooda faraha badan, xataa shabaabku waa ducaad weeye, dadka waxbay u dhigaan, waxyaaba khayrana waa u sheega, waxay sheegayan o dhan baatil ma wadaha. Daacish, Alqaacida, Tabliiq, intabana Sheekh Umal waa ka hadlay. Tabliiqa af Soomaaliya, Carabi labadaba waa kaga hadlay. Waana jamaaco aada u ballaadhan, dad badanna sababteeda ay fisqigiiyo waxaa kaga soo baxaanoo tadayun daahira ama inay cibaadaystaan inay bilaabaan. Waa macluum. Halka uu gaadhsiiyey cid gaadhsiisay way yartay.
Wuxuu yidhi Sheekh Umal: sayi'aatuhum taqat xasanaatihim, xumaanahooda ayaa dul maray oo ka batay wanaagyadooda. Cilmi iyo caqiido iyo bidca la radiyo midnaba ma hayaan buuri. Hadhuudhlaha ayuu ku daray. Maxaynu xisaabinaa radintiisaas? Ila iyaguba waa ducaade. Ma mulxidiintuu nasinayey iyo calmaaniyiinta? Ma ajandaha gaalada iyo reer galbeedka iyo Israa'iil buu fulinayey? Sooma laha uun mee wax khaldan baa radinayay. Ta salafiyiinta taa maxaad ugu diiday? Wixii ka khaldama qof markaa yantasibu ilaa manhaj salaf haddaad aragta, maxaad sidiisa ugu radin weyday? Ile baailku waxa weeyaan saynu sheegnay iyo munkarku yunkar wa yurad calaa man sadara minhu. Shabaab si u radiyey waa idinka arkay. Alqaacide iyo ila iyagu waa muslimiine, dacwadna waa ka shaqaynaa bay leeyihin, iyo qolada la idhaahdo Daacish, iyo wuxuu yihi khawaarijta xataa waa ka xun yihin bu ihi. Qolada la idhahdo asaadicuuna bilxaq iyagana waa radiyey. Suufiyada hadalkeeda daa, xataa qaarkood ereyada xune uu ku yihi waad arkeysa. Nin wadaadoo suufiya buu ku uhi waa horor weeye, bahal, saasuu ku yihi. Haddana rag ereyadaas kuwa lamida isticmaalay buu ka dhigayaa jariimo, weliba uu ku camimayaa dadka salafiyiinta ayaa dacwa salafiya. Waxaasoo dhami waa isdiidooyin iswaafajin uga baahan. Markii la weydiiyey jihaadka maxaad ku diiday, way duuban tahay oo iyadoo video YouTube ay ku jirta. Wuxuu jihaadka maan diidan, inxiraafaad baan diiday. Intaasunbaa adigana lagu leeyahay. Annagu dacwad saxa maanaan diidin, khayr la wada maanaan diidin, waxa weeyaan qof muslima xasanaadkiisa maanaan dafirin, qofka diidee dafiraana waa khaldan yahay. Wixii khalad noola muuqda bimiisaani alkitaabi wasunna ayuun baanu radinaa. Marka isku doon baynu saaranay, adna waad radiyeysa, annagu waa radiyeyna, adna waad ka hadlaysa, annaguna waa ka hadlayna. Waxa muctabarkii ma aha cid ma la radiyey ma laga hadlo. Waxa muctabarkii waxa weeye wax ka soo qaadka le waayo ciddan la radiyey, maxaa lagu radiyey, ma bixaqin ma bibaatilin, maxaa lagaga hadlay. Laakiin tahwiilka noocan oo ah dacwaddii iyo khayrkii iyo culimadii iyo ducaadii ayaa lala dagaalamaya, reer galbeed iyo Israa'iil baa markaa hawshoodii la hayaa, mulxidiin iyo calmaaniyiin baa la nasinayaa. Arrinka noocaasa adigaba waa lagugu shaambadayn karaa, waa amrun laa yacjazu canhu axad. Qof markaa arrintaa ka tamar darayn karaa ma jire, ogow. Waaye